Midbaa waa waalla, dhakhtarkiibaa wuxuu igu waalla, kanuu ahaado, haa salamada buu ahaado, Habar Jeclo u ahaado, iminkaa laleeyahay wuu waalaye. Warba nin waalan baa haga gantaale, haga madaafiic, haga moobeel qaata. Hal nin, ninkan xoogaa casaanka xiga ee xoogaa qurxaaniga u dhashay laakiin isbahdilaya, waa Habar Jeclo, waa Solomadow. Xagguu ka yimi? Qorilugud iyo wuxuu ka yimi iyo Yahuud buu ka yimi. Wuxuu yimi Laascaano, wuxuu yimi waxweye Maraaga oo ay ka dhacaso, ay ka dhacaso. Waana waalaya kuleeyahay. Mobile buu sitaa, mobile buu sitaa, waa isaga dhaarsan tahay. Satar khatar wax walba u xidhan yihiin, haddana waa waalaya kuleeyahay. Saddexna waa Samaroon, teleefoonadoodii ay wax walba waa sitaa, waa warramaya, waa laysoo qaldabuley. Waxay leeyihin kulligood waa waalaya. War afartan nina waalal maxaa isku daray? War afartan maxaa moobeelada kusoo dhiibay? Afar jaajuus ama afar hage ayaa ciidamada milatariga Qaatumo, sirdoonka Qaatumo, SSC Qaatumo ee gobolka Sool, caasimadda Laascaanood iyo nawaaxigeeda ka howlgalaa ay soo qabteen. Dhab gacan bir ah ayay ku qabteen oo soo waxa weeyaan kula soo kaceen. Waa afar jaajuus ama afar hage, madaafiic hage, BM hage ama hoobiye hage oo u shaqaynayay jabhadda argagixisada ah ee magaca Somaliland isticmaasha ee uu horjooga ama amiirka uu ka yahay Muuse Jaahil Muuse Biixi ninka la yidhaahdo ayaa la qabtay. Waa la waraystay, waa warrameen. Waa hagaan ahaa, muddaan inta ka shaqaynayay, weligay baa halka taagnaa, waxaanaan ka shaqaynayay, waa laygu qasbayey, ama waa lagu didayaa, ama waxaana laguu samaynayaa, ama aakhiraa lagu diraya, ama waa lagu asturaya, ama hawshaa noo qabay nagu yidhaahdeen bay. Sida hadda wararka hordhaca ah ee hadda laga noodgareeyey, laga rikoodh gareeyey, ay sheegeen, waa nala soo qalday, waa nala soo qasbay ayay leeyihiin. Marka la qabto cadowga, la qabto jaajuuska, la qabto hagaha la qabto, ayuu ku odhanayaa waa laysoo qasbay. Marka hore awood ayuu leeyahay, fursadu u haystaa intaanu dabinkaa iyo dhagarahaa gelin, laysqabin doono, layswaraysan doono, layscadaabi doono ka hor inuu waa lay qasbinayay inuu dee baxo. Arrintaasaa jirta ummadda Soomaaliyeeday. Naar naartii jabaahiirtay, nimankaa jaajuusinta ah, cadowga ah, madaafiicda ku hagayey magaalada, ciidamada ku hagayey, ee Ilaahay gacanta manaxayaasha cadowga u daran uu Ilaahay soo geliyey, waa la waraysanayaa markiiba. Waxa weye milatariga iyo sirdoonka iyo muqaabaraadku way iska gudbiyeen. Qaybta CID, transfer to waa CID, criminal office ayaa loo gudbiyey. Waa la waraysanayaa. Hordhicii intaasaan idiin sheega weeye. Waa nala soo qalday, waa lay soo qalday, waxaana waa laga waayay. Haddaba garateen, waa waalan yahay. Reer Sheekh Saxaan maxay leeyihin? Waa waalan yahay, waa waalaan jiray, waa la baafinayay. Oo miyaad miyir qabteen awel? Dhowrka boqol boqolaalka aad ku soo gurteen dabka ma wax miyir qaba? Waryaha annagu dee si dad caadiya oo miyir qaba dee annagu idinma waxa weeyaan idinlama dhaqanno, idinmana diiwaan gelino. Kombyuutarradayada, satellite-kayaga, iPad-adayada, haddaba garateen, mareegaha yaga kuma jirto dad waala ban anigu idin inoogu kiin diiwaan gashan. Dadka intaasoo kilomitirta soo jareen, guryo aana lahayn soo galay, dab loo shiday ku daadanaya. Midbaa waa waalla, dhakhtarkiibaa wuxuu igu waalla, kanuu ahaado, haa salamada buu ahaado, Habar Jeclo u ahaado, iminkaa laleeyahay wuu waalaya. Warba nin waalan baa haga gantaale, haga madaafiic, haga moobeel qaata. Hal nin, ninkan xoogaa casaanka xiga ee xoogaa qurxaaniga u dhashay laakiin isbahdilaya, waa Habar Jeclo, waa Solomadow. Xagguu ka yimi? Qorilugud iyo wuxuu ka yimi iyo Yahuud buu ka yimi. Wuxuu yimi Laascaano, wuxuu yimi waxweye Maraaga oo ay ka dhacaso, ay ka dhacaso. Waana waalaya kuleeyahay. Mobile buu sitaa, mobile buu sitaa, waa isaga dhaarsan tahay. Satar khatar wax walba u xidhan yihiin, haddana waa waalaya kuleeyahay. Saddexna waa Samaroon, teleefoonadoodii ay wax walba waa sitaa, waa warramaya, waa laysoo qaldabuley. Waxay leeyihin kulligood waa waalaya. War afartan nina waalal maxaa isku daray? War afartan maxaa moobeelada kusoo dhiibay? War afartan maxaa Maraaga keenay? War afartan maxaa keenay furimaha dagaalka? War afartan maxaa Laascaanood keenay? Meeshaatan sidaa laysu ugaarsanay, birta la iska aslayo. Bal Isaaqow, abtiyaal iyo awowayaal, annagoo idin ixtiraamaynaa, Wax badan baa idinka xuna, waan ogahay. Waxooga way xaaladu waa idin jeexjeexeen, balaayaa laydinku kiciyey, inkaara isweer idinka haya. Bal waxaad noo sheegtaan keliya, war afartan nina waala maxaa isku daray? Kasalamadow maxaa keenay oo waxa weye mobilkiistee qurxaaniga ee hagista ku taqaqusay? Haye, waa waalaya. Kulligiin baan miyir qabin oo Ilaahay kaga saray. Kulligiin ma miyir qabtaan. Halkaasaa ka timaadeen, dabkaasaa ku dhimanaysaan. Waxa weeye Gooja Cadde iyo maxay ahayd Maraaga iyo Dhoodi ayaa meedkiinu waran yahay. Taasaa miiriqaba. Systemka iyaga waxaa ku jira inaa waalantiinayda. Idinka idiin taallaa, idinka it's up to you. Waa waalayaan, dhakhtar baa ka soo hadlaya, waa la baafinayaa, fulaan fulaan baa la yidhaahdaa. Har nimanka niman waalan maaha, niman shaqaynayay oo qarankii baabiye u shaqaynayay weeye. Nimankaa ka abaalka dhicinina aa sida xun ugu adeegateen ee aakhirada loo diray la haya gacanta cadow ku jira. Hadama garata, u soo duceeye, u soo duceeye. Waa waalaya iyo waryaale Dhulbaante ayaa odhanaysaa nimankan waa waalan yihiin, SSC Qaatumo waa waalan, soo daaye. Ay idiin soo daayeen, ay idiin yimaadeen nimankii madhaafiicda hagayey, ay idiin yimaadeen iyagoo nabad qaba. Wallahi baan Ilaahayna u yeereen, Qaatumana u yeereen, jamaahiirtuna u yeereen, annaguna aanaan u yeerin. Hoosta ka siiya, hoosta ka siiya. Waaryaadhahe, inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqitu lmowt. Waar meeshii Camuud la odhan jiray, jaamacaddii Camuud la odhan jiray ee Boorama ku taallay, aabbaheeday kala kuday, aabbaheeday kala wastay, albaabadaa loo xidhay, daaqadaha loo banaday, waa isgaraacday. Zero University Camuud Awdal State baa taqaaneen, soo maaha? Waxaa loo bedelay Irir University mise Error University baa loo bixiyey, ama Hooley University. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigu jaamacaddaa xidhatay kama nixin, oo wallaahi wa bilaahi wa tallaahi baan uga nixin. Beleeyadaa tagtani kama nixin, laakiin waxaan ka naxay nimankii Samaroon, nimankii Samaroon Siciid Daa'uud Gadabuursay ee reer Awdal ee reer Boorama, oo aan deked lahayn, oo aan airport lahayn, oo aan saylad lahayn, oo dadkaa wax weeyaan ay u bariiqisay ishaa yar, ishaa yar ee jaamacaddaasi ummadda Soomaaliyeed ay iman jirtay, oo weliba ay iman jireen nimanka Harti iman jireen, dhigan jireen, oo weliba nimanka Daarood dhigan jireen. Tira ahaan baa laga hadlayaa, ilaa waxa weeyaan ha tira ahaan baa laga hadlayaa. Quantity ay ugu badan 95% Daarood baa dhigan jiray, Soomaalinimay ku dhigan jireen, ehelnimay ku dhigan jireen. Haddaba garata, xidhantay, iridaha la ysugu dhuftay, wax ugama dambayso Samaroon, ugama dambayso. Jaamicaddaasa ka dhaqdhaqaaqaysay haa gobolkaas dee la ilaaway ee aabbihii kala kuday ee Aslam ay waxa weeyaan iyo Muuse Jaahil iyo marra dadkeeda xasuuqeen, marra cunaqabataynta ay ku qabteen, oo aan dekeda kalluumaysi lahayn, oo aan dekeda wax laga soo digaan lahayn, oo aan airportka lahayn, oo aan saylada lahayn, oo aan customka lahayn, oo aan control iyo oo birlan la qaado bir laga sitay aan lahayn. Waar jaamacaddii yaradii u baxasay waa la xidhay. Qoladii ka timi Hooley, Hooley ka timi Irir Samaalaha iyo Irir Samaalaha, muxuu Error Samaalaha iyo waxaa la baxasay Xamar ka timi dee uu Hooley odaygii yaraa mingiska tumi jiray, mingiska mingistiistihii ayaa tegay meeshii. Dabeedna waxba lagu qorayba Irir University, ex Camuud University. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Annagu muddo horaanu ka dareernay meesha in balaaya ka soo socoto oo aabbaheed kala kudantay oo aakhire usii dhodhaadhacayso oo aakhirka ay noqon doonto Hooley University iyo Error University inay noqonayso waanu ogyahay. 700 oo arday oo hablo iyo ragba lahaa oo well education ahaa ayaanu hal mar ka dareerinay, iyagoo semesteradii iyo waxa weeyaan wixiiba aan dhamaysanba. Jigjiga University DDS ayaanu geynay. 1000 sida u dareeraya ayaanu Jigjiga ka dejinay. Aar waxaasa waar Ilaahay baa na waafajiyey, waar inaanu meeshaan dhallinyaradayda kala baxno.
Waarina ubax ayaga iyo magaranaysa ayay dadka iyaga waxaweeye berrito waxaweeye anfacaya aanu meesha ka badbaadinay. Ar alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waaryaadheen waalidkii iyo ehelkii iyo dadkii media ka hadlay, activistayaashii ka hadlay ee arrintaa muddo hore waxa weeyaan ku dhaqaaqay, waa u mahad celinaya oo Ilaahay ogyahay. Very danger dadkaasi maanta sagxad berrito hadday joogi lahayd oo qabtani ku dhici lahayd iyagoo dhiganaya, dee berrito jaamac waxay odhanaya: "Maxaa sidataa shahaadadee? Mahooley certificate baa sidataa?" La odhanaya. Hooley certificate iyo Irir certificate xaggaad ka soo baxday? Camuud. War waxa Camuud ma naqaana, ma Irir University ka soo baxday? Hooley University baad ka soo baxday? Error University. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa naxay, waxaan mooday kunkaa iyo saayidkaa aanu ka daabulay meesha in qabtaasi ay ku dhacday ayaanu moodnayaan. Allahu akbar, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahu adaa weyna waaxida, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dhaha. Ardadaa badbaaday. Samaroore, adduunka ma jirto nin la gumaystaa, ma jirto. Falastiin ilaa 1900 iyo waxa weeyaan 50 iyo casaankii dagaal bay ku jiraan, maalin qura ismay dhiibin. Waar idinkoo Soomaaliya oo environmentigeeda oo wax walba aad helaysaan oo taakula kasta aad helaysaan ayaad aqbasheen in misuse laydinku sameeyo, laydin cunaqabatayo, laydin magaranaysa halkaa laydinku dhego, laydin bahdilo, in laydinku soo dareerayo, laydinku bajiyo sidii hore laydinku laayay, in marlabaad laydin laydinku bajiyo. Aad aqbasheen, aad aqbasheen oo kuwa culimo idin ah, Sheekh Dahaye halkaasuu ii saaran yahay, fooqal raas buu ii saaran yahay. Ka hadli maayo isaga, sheegi maayo, laakiin mid hebelkaa hebelkaa Jawhar Jawhar la yidhaahdo halka kan ugu masaajaya, isagoo 80 jira u masaajaya horjoogaha jabhadda argixisada ee Muuse Biixi u masaajaya. Waxaasaad aqbasheen inaad waxaa samaysaan. Wuxuu yidhi: "Kacoo dhidabka rida, waa intaasaa dhimanba weydaane." Samarooney, ta xagganna waxa weeyaan kaalay gantaalada hagaa laydin leeyahy, waa dhimanasaan Gooja Cadde iyo Doodi maydkiinaan bundaha beele oo Ilaahay og. Waar dadkiinnii shacabka ahaana intii dee dhimatay mooyaane oo hore loo dilay dhowr iyo sagaashankii mooyaane, isla jabhadda maanta misuse ku samaynaysa. Meeshii ishii yareed ee jaamacadda la odhan jiray Camuud ee reerku ku dhaqdhaqaaqayay ee bulshada Awdal State ay ku dhaqdhaqaaqaysay ayaa laga xidhay. Oo maanta waxaa isku soo sawiray, waxaana isku soo sawiray. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qodobkaasna qodobkaasoo samiriye iimaan aan ku tukanno, ha lagu tukado salaatu jinaasaha lagu tukado. Waa xidhantay mar dambe, magaceedii waa dhintay, aabbaheeday kale kuday, waa kudaysay. Samiriye iimaan. Dee nimankaas intaas xoraynayaan magacaasaa ku qornaanaya Holy University, Irir ama Error University bay ku dambaysay. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Taan intaasan kaga baxaynaa. Waa ku daysay, samiriye iimaan. Waa reer dheer, waxa waa maraakiib ayaa degta bilaayin sida Camuud. Samiriye iimaan, taasna waa ku daysay. Waxaan arkay qodobkaas, waa qodobka waa fogaynaysaa, war fogeeya, waa daaqada uga tuura. Waxaan arkay ninkii Muuse Bixi ahaa oo sidaa ilma uga qubanayso, cabaadku saa uu uga waxa weeye u karaya, Soomaalinimo iyo midnimo ka sheekaynaya, dowladnimo iyo calankii 60kii la qaatay ka sheekaynaya, Soomaalida inay mid tahay ka sheekaynaya. Ergey lasoo magacaabayoo la yidhi ergeyga soo maslixidda reer Sheekh Isaxaaq ku faraxsan soo dhowaynaya ayaan arkay. Soomaalidu waxay tidhaahdeen waa la tolay oo ay olosay. Annagu geelley baanu nahay, qolyaha loo oleeday ka hadli maayo. Annagu geelley baanu nahayoo waa la tolay oo ay olosay. Waxaa looga jeedaa geela hasa marka ilmuhu ka dhinto ayaa si aanay u gurin ayaa ilmo kale lagu qasbaa, waa lagu qallaxaa, waa lagu tolaa. Dabadeetana waxay diiddo, waxay diiddo, waxay diiddoba, aakhirka way ku oloshaay, way ku gudlataa ilmihii aanay dhalin. Markaasaa waa la tolay oo ay oloshay. Muuse Biixi waa la tolay, wuu ololay, midnimo Soomaaliyeed ku hadaaqaya, cabaadkiisu isu karaya, waa la tolay, oloshay. Muusow, maad dhowid, lagaaga hadhi maayo, maa laaga hadhayo. Waxaad uga jeedaa kaa maaha daacad, kaama aha, kaama aha, waxa weeyaan xaqiiqo kaama aha, run sheeg ma tihid, xalaal sheeg ma tihid, laakiin cadaabaha lagaa waraabiyey ee SSC Khaatumo ay kaa waraabisay ayaa kugu qasbaysa Inaad sidaa u hadashid xalay aad uga hadlaysa meesha. Reesol war heedhe, horta niyo hadal xumada iyo godadkan xun eed ku gubatee iyo hadallada isku wada midka ah ee shaqayn waayey ee madhalayska ah, horta madha kama weynaataan. Muuse jaahilow, darawalkii fashilmow, gaadhiga aqlibayow, qarankii qaawiyow. Ilaahay wax weeyaan wuxuu u soo diray qarankii qaawo aakhira u dirayow, irir ku shubayow, irir yaa irirey ay ka taagan tahadow. War mindhaa iskama dayn kartid herayada hore aad ugu fashiltay shaqayn waayey. SSC, reer Sool, Sanaag iyo Cayn waa dad wax tirsanayo. War annaga waxba tirsan mayno, waxbaan isku celinaa. Isaaq baa wax tirsanaya oo ergey soo maslaxaya loo soo diray. Hataba garatay, ergey soo maslaxa, soo magaranaysaayay, dhaahiya ku soo celiya, wax weeyaan ummadda Soomaaliyeed ay ka go'een ayaa loo soo diray. Annaga waxba tirsan mayno, kumalaayiin haddii nala ka dilo, malaayiin haddii nala ka dilo, waxba ma tirsanno. Dagaal halkii waa isdagaala, waana la dhintaa adargacay. Annagu ma naahno halkana diyaarad Daaroodka la saaro, xaggan balaay kaara kale ha la saaro, waa nala xasuuqay. War Soomaalida way isdishaa, weliga ooda isu rogi jirta. Annagu waxaa waxba ma tirsanno, xalaa wax lagu haystaa ma jirto. Haddaba garad, haddaba garad, waa dadka wax tirsanaya iyo waa nooc magaranaysaaya inugumeednimo ah hadalladaad ku hadashaane xune wax tirsanaya. War annagu wax ma tirsanno, waa ku tirinaa, waa ku tirinaa ee wax ma tirsanno. Haddaba garatee, haddaba garatee, ergeyga soo maslixidda reer Sheekh Isaxaaq Cabdikariim Guure shaqo wanaagsan baanu leenahay. Annaga wax naquseeya maaha, annagu Soomaali weyn baanu nahay, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya nu ka mid nahay. Marna annagaa qabanna, marna cid kale ummadda Soomaaliyeed baa qabata. Haddaba garatay, annaga nala soo dirmaya ergey soo maslixid iyo Somaliland wax la yahda ma jirto. No, waxa no, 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 wax la yidhaahdo there's no Somaliland. Waxaa ka sheekeynaysaa warar reer Sheekh Isaxaaq wax la yahdaa jirta labada gobol ee iyo gobolka iyo barhka waqooyi galbeed, Hargeysa iyo Tog Dheero xoogaagaasa. Haddaba garatay, ayaa la soo maslaxaya. Cabdikariin intaasaa loo soo diray. Ciid Hartina iman maayo, SSC Khaatumana iman maayo, Puntlandna iman maayo, meel kalena iman maayo, ma imanayo. Idinkaa laydin soo diray, idinkaa baa laidin keenaya, Somaliland idinku soo celinaya. Yaa wax tirsanaya marka? Ma cidda ergeyga loo soo magacaabay soo maslixidda? Haddaba garat, mise ninka la leeyahay waxba noqon maayo, waxba noqon maayo, waxba noqon maayo haddii Harti iga tago, haddii Dhulbahanta iga tago, haddii Warsangeli iga tago, waxba noqon maayo? Ma ninkaasaa wax tirsanaya? Mise adeer gacaliye? Intaa idin dhaafi maayo. War fogeeya, war daaqada uga tuura. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.